Maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay olole ballaaran oo dib u dayactir lagu sameynayo xarunta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo dhowaan uu saameyn ku yeeshay qaraxii ka dhacay aafaafka hore ee dekada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbixintaasina Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kalena faahfaahinaya.
Xarunta degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir oo muddo aan shaqeynin kadib burbur xoogan kasoo gaaray qaraxa khasaare geystay oo muddo bil ka hor ka dhacay nawaaxiga dekada magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan xarunta degmada Xamarjajab dib u dayactir lagu howlgelinayo xaruntaasi ka bilaabay maamulka gobolka Banaadir. Agaasime ku-xigeenka waaxda farsamada ee gobolka Banaadir, Bashiir Shoombe, oo warbaahinta qaranka la hadlay, waxa uu sheegay in maalmo kooban gudaheeda ay dib u howlgelin doonaan xarunta degmada Xamarjajab si howlihii loogu barto ay u fuliso.
Degmada waa burburtay, waxay ku burburtay qaraxii ka dhacay maalin dhoweed geedaha hoostooda ee kasoo horjeedo dekedda, taasaa wax gaarsiiyey. Degmadii waa duntay, lagumana shaqaynaynin baryahan ilaa intaas, maadaama uu iska xil saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale in dib loo soo nooleeyo degmadii, ayaan degmadii dayactir ku bilownay haddii aan nahay waaxdii howlaha farsamada iyo dhismooyinka gobolka Banaadir. Ilaa maalinkii qaraxii ka dhacay ilaa hadda waa wada duntay degmada, gadaal oo dhan waa qaraxiyaa xiray, albaabadii waa ka jajabtay. Saas darteed degmadii waa fiirsan weynay haddii aan nahay maamul gobolka Banaadir waaxda dhismaha. Waxaan isku howlnay inaan dhisno oon mar labaad soo nooleyno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmadaba intaba waa isku raacnay.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.